Ilaahay wuxuu jecel yahay in keligiis qalbigaaga aad ku soo reebto oo wax kaloo dhan aad ka soo tirtirto oo aad tira, "Ilaahayow, kaligaabaa ku baahana." Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, albaabada dhan way soo xirmeen, albaabkaaga oo keliya ayaa harsan. Ilaahayow, adaa caafimaadkaa sugaya." Waxaa la sheegay waxyaabaha mucjisada ah in wiilkaasi garoonka markuu kasii baxayay oo isagoo caafimaad qaba uu ka baxay.
Maskaxda ka waran?
Maskaxdaasi yani haddii la dhisi lahaa wax iyada u egoo kombuyuutarro ah, waxay noqon lahayd dabaqyo in la dhiso, dabaqyo kombuyuutarro ah in la dhiso. Haddii la yidhaha kaydkeeda, waxay noqon lahayd yani waxaa dunida yaalo maanta oo GB-yada ah iyo waxaan wax lagu qiyaaso dhan ma dhamma dhammaanteed. Ayada dhan intaasay wax u kaydisoo kale ma dhamma. Halkii kili waxaa ku jira 1 milyan oo unug oo jirkaaga wasaqda ka sifaynaysa. Qofka caadiga ma dareemi karayo, laakiin markuu xanuunsado waxaa la yidhi, "Maxaa u oys?" Wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabay, 70 sanaan soo noolaa, Ilaahay hal maalin lacag igama qaadin. Kelidaas way ii sifaynaysaa, maalinkii shan mar bay kelidaas sifaynaysaa." Wuxuu yidhi, "Weligay laygama qaadin," oo dhah, "lacag laygama qaadin." Haddana wuxuu yidhi ayaa lacag ii bilaabatay.
Kusoo dhawaada barnaamij kale oo maanta aynu kaga hadlayno arrimo ku saabsan jirka bini'aadanka iyo abuurista Allah subxaanahu watacaala. Doctor waxaana la jooga Axmed Bare. Dr Axmed Bare waa dhakhtar caadi ah, laakiin waxaynu ka wareysan doonaa sida jirka bini'aadanka uu u shaqeeyo iyo awoodaha Allah subxaanahu watacaala. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, walaal. Markaan mawduucan ka hadlayno, mawduuc aad u muhiima weeye, una baahan in aad uga fakarno. Dhakhtar ahaan haddaan nahana, waxay nagu qaadanaysaa inaan yani wax walba oo daqiiq ah inaan fahamno ama aan ummadda usoo gudbino si ay ugu cibro qaataan.
Maasha Allah. Weliba adiga dhakhtarna waa tahay, dee wadaadna waa tahay, saa jeclay mise qamiiska iyo aniga iska mala awaalayaa. Markaas waxaa isleeyahay waa marka ugu fiican oo dhakhtarka markuu diintina garanayo, yani wax badan buu ya.
Waxaa jirta fikrad ay dad in badan ay aaminsan yihiin oo ah in wadaadkuna gooni yahay, dhakhaatiirtuna gooni yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan helno, ummadda Soomaaliyeedna ay hesho dhakhaatiir, injineero, haddana wadaadda ah.
Oo diintiina si fiican u
diintiina si fiican u fahamsan. Aniga fahamkaygu waa iska yaryahay, diintana wax badan kama aqaan, laakiin culimana maahi, laakiin haddana waan jeclahay inaan ku dadaalo, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Dabcan cudur kuma weydiinayo, kuma dhahayo sokorta ka waran ama dhiig karka ka waran kuma dhahaye. Dabcan su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa, marka dhakhtar ahaan aad eegto ama aad aragto jirka bini'aadanka, maxaa kugu qasbaya inaad qirato weynida Allah subxaanahu watacaala iyo qudradda Alleh?
Subxaan Allah, mawduuc aad u weyn weeye. Dhakhtar ahaan markaad tahay oo aad wax badan soo barato oo fahamto, waxaad arkaysaa waxyaaba la yaab leh oo dadka kale ka qarsoon. Tusaale ahaan, markaad ogaato in jirka biniaadamka uu ka kooban yahay qiyaastii 73 trilyan oo unug. Yani trilyan unug ma ahan kun, ma ahan milyan, ma ahan bilyan, ma ahan, yani trilyan waa trilyan, yani 12 eber ebera la socota oo unug buu jirka ka kooban yahay.
Unug muxuu yahay marka haddaan noo macnayso?
Unugu isaga laftigiisa cibraqaasho kale usii baahan. Unugu waa shayga ugu yar ee biniaadamka uu ka samaysan yahay, waa wax ilma aragtaa, isha caadiga ma qaban karayso, in microscope la qaato oo lagu fiirsho maahane. Ka soo qaad tusaale ahaan, waxaa wax ku fahmi kartaa carrada oo kale. Xabadda carrada ah dad soo qaadato iyadoo 100 jeer ka badan la qaybshay, hal xabo carrada ah oo 100 jeer ka badan la qaybshay ayaa waxay noqon kartaa hal unug oo kale, tusaale ahaan, oo jirka ka mid ah.
Subxaan Allah.
Yacni unugaas yarkaa marka asaga laftigiisaaba hawl kalaaba. Waxaa lagu qiyaasaa dowlad kaamil ah. Way dowlad loo dhahay? Tusaale ahaan, hal unugoo wareegsan wuxuu la mid yahay dowlad dhan oo kaamil ah. Wuxuu leeyahay albaaba laga soo galo oo cid kasta ka soo geli karin, oo waxyaabaha qaarna free ay kusoo galaan, waxyaabaha qaarna maaragta mukhallas usoo maraan, waxyaabaha qaarna yacni tusaale ahaan hawada aa qaadanayso kale free ay ku gelaysaa, laakiin waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin in cid kale ay gudbiso. Wuxuu leeyahay tamar uu soo saarto unugaas, waa keligiis uu nool yahay. Yacni tamar uu soo saaranayo uu leeyahay, wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay isagoo ku wareegsan, wuxuu leeyahay qaab uu cuntays u samaysto, wuxuu leeyahay qaab uu xanuunka iskaga difaaci karayo, ama macnaha mararka qaar haddii midka deriska ah oo kale uu fariimo ugu diri karayo oo ama jirka kale oo dhan ugu soo diri karayo. Marka unuga asaga laftigiisa wuxuu yahay mucjiso kale, waana shayga ugu yar ee biniaadanka uu ka samaysmo. Unugaas marka waa shayga ugu yar ee maaragtay ee qofka jirka uu ka samaysmo. Marka waxaan dhahnay jirka wuxuu ka kooban yahay tusaale ahaan qiyaastii 73 trilyan oo unug buu ka kooban yahay. Waxaa Marka waxaa ogaan karaya macluumaadka saas oo kale ah qofka dhakhtarka ah. Waxaa kaloo tusaale ahaan maskaxdeenna keliya ay ka kooban tahay, maskaxdeenna waxay ka kooban tahay qiyaastii 170 bilyan oo unug bay ka kooban tahay, oo mid kastaaba ama koox koox shaqo shaqo u qabta. Tusaale ahaan unugyada fakarka, kuwa hadalka, kuwa dhaqaaqa, kuwa yani wax soo ibdaacina, wax soo saaraya, kuwaba shaqo gooni bay qabtaan. Yani waad dareemi kartaa intay leegyihiin. Markaad dhakhtarta waxaad ogaan kartaa tusaale ahaan madaxa keliya waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan 300,000 oo timo ayaa ka taagan. Tin kasta waxay leedahay 300,000 oo timaha tusaale ahaan madaxa qiyaastii yani.
300,000 oo kun. Qiyaastii.
Qofkan bidaar lahayn. In kastaa waxay u baahan, tin kastaa waxay u baahan tahay ama salkeeda ku yaala xidid yar oo dhiigga siiya, mid yar oo ka qaada, neerfo yar, qanjir yar oo dhididka tusaale ahaan ka soo saara, meel yar oo qanjir yar oo dhididka ku yaala ama dufanka siiya ayay tin kasta ay leedahay. Tusaale ahaan markaad fiiriso oo dhakhtarku ogaan karaya, isha keliya waxay u baahan tahay halkii il 140 milyan oo unug baa ku jirta oo dareen qabta ah. Yani markaan rabo inaan aniga aan wax arko, waxaan u baahana 140 milyan oo unug u baahana. Kaamarayada waxay dhahaan malaynaya pixel iyo waxbay dhahaan malaynaya, yani oo qabanaya. Ma ahan qabashada keliya in haddana wax kusii turjumi karto oo ayada ay wax sheegi karto. Waa in macluumadaas ay qabata la qaado, kabacdina qadaadka lagu soo turjumo, kabacdina maskaxda ay sheegto waxaan waa waxaas. Yacni intaas la qaadayo waxa loo baahan yahay fiila loo baahan yahay wax isku xiraaya halkan iyo halkan wax isku xiraaya. Waxay u baahan tahay halkaas il qiyaastii 500,000 oo kaybal ah ama waayaro ah ama isku sida kaybalada badda hoosteeda marka internetka gudbiyo kale. Yacni si anta araggaasi loo maaragtay loo qabto, loo soo turjumaayay, ishaan iyo halkaas waxaa isku xiraaya qiyaastii 500,000 oo waayaro ah. Kabacdina markaasaa lagu leeyahay shaygan waa sidaas. Ishaas waxay kala saari kartaa ilaa 50, waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan oo kalar oo kala duwan ayay qiyaasi kartaa, ay kala sheegi kartaa. Macnaha ilaa markaad aragto waxbaad soo arkaysa, haddana wax cusub baad maalinta sii arki kartaa oo kala saari kartaa. Markaad fiiriso tusaale ahaan sanka oo kale, waxaa ku yaala 100,000 oo unug baa 100 milyan oo unug baa ku taalla oo urka iyo caraftii kala saari karaya, oo iyaga laftigood turjumaad usii baahan. Waxaad arki kartaa sidoo kale in carabka keliya, tusaale ahaan carabka keliya waxaa kasoo taagan, carabka wuxuu leeyahay waxyaaba yaryar oo kasoo taagan oo qof kasta arki karaya. Waxaa ku yaalla tusaale ahaan 9,000 oo taaga ku yaalla waa carabka keliya. Taagagaas waxay qabtaan waa kuwii dhadhanka kala saaraya, macaankii, qaraarkii, dhanaankii, wixii oo dhan kala saarayaan. Waxaad tusaale ahaan arki kartaa, by the way, dadka Soomaalida ah ma fahamsana nicmadaas carabka. Waxaad arkay taagtaagaas yarkaa cadayga si qaldan ugu cadaysadaan. Waxaad arkaysaa qof isdalqinaya oo maaragtay gadaal gadaal ugu xoqay. Sida saxda kuwa way taagtaagan yihiin. Marka haddii aad cadal cadayga aa ku qabato gadaal gadaal aa ugu, waxaa laga yaabaa wasaqda inay gudaha u laabato. Laakiin marka la rabo cadayga inaa hor inta ugu soo qabato aa u keento, saansaan ugu soo cadayso, qashin badan ma kaa gelaayo markaas. Ka soo qaad hal xarafaa rabtaa inaad ku hadasha hadda, waxyaabaha mucjisada Allah subxaanahu wa tacaala uu jirkeenna ku abuuray. Halkaas xaraf keligiis wuxuu u baahan yahay 17 muruq oo carabka hareerihiisa ku yaalla inay shaqeeyaan oo dhaqaaqaan.
Hal eray.
Hal eray, hal xaraf.
Hal xaraf, erey xitaa maaha.
Erey xitaa maaha. Ereyga meequu noqon karaa? Haddii halkii xaraf tusaale ahaan aa u baahday 17 xaraf, 17 oo muruq uu u baahday. Waxaad sidoo kale arki kartaa markaad dhakhtar tahay oo la rabo inaad ku cibro qaato ummadda, shacabkana la rabo inay ku cibro qaataan, ka soo qaad wadnahaagoo kale, wuu garaacmayaa maalin, daqiiqadda wuxuu garaacmi karayaa 60 ilaa iyo 100 jeer buu garaacmi karayaa. Maalinka haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa in ka badan 100,000 oo jeer. Wuxuu garaaci karayaa dhiig dhan 8,000 oo liitar, yani 8,000 oo liitar haanta dabaqa korkiisa saaran oo reeraha dhan biyaha ay ka cabaan ka badan bandaha wadnuhu bamgaraynaya, macnaha sida baybka bamka hoose biyaha dhaamiyo kale waa oo uu garaacaya. Waa mucjiso. Wuu iska shaqaynayaa min maalinkii uurka hooyada oo qofka uu ku jiro 2 bilood ama qiyaastii asbuuca shanaad ama lixaad uu dhaqaaq bilaabaya ilaa qofku ka dhinto, wuu iska socdaa. Waa xaalad mucjisa ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayan lahum annahu alxaq. Yani aayadaheena ayaan tusaynaa, jihooyin ka tusaynaa iyo nafta, yani naftooda bay ka tusaynaa, ilaa oo Allah subxaana wa tacaala dadku ay gartaan oo inuu xaq yahay ay u gartaan. Markaad aragto tusaale ahaan wadnahaas iska garaacmaya oo iska shaqaynaya, qiyaastii waxaa la sheegaa haddii tusaale ahaan qofka uu jiro 70 sano kale, wuxuu garaacmayaa wadnahaasi 2 2.5 bilyan oo jeer, yani 2.5 bilyan oo jeer ayuu garaacmaya markii la qiyaaso. Kasoo qaad sambabada waa qofku wuu iska neefsanaya, ma dareemi karayo. Waa iska neefsanaysaa, shaqadaada iska wadataa, laakiin waxaa mucjiso ah in sambabadaasi ay gudaha ku leeyihiin ilaa 300 oo milyan oo unug ama kiishash ah yaryar ah oo oksijiinka aad neefta sanka ka qaadanaysid ay inta maraan kula gudbinayaan.
ay sii marayaan,
Waxaa la rabaa oksijiinka hadda aad qaadanaysid wax yar kabacdi waxaa la rabaa meesha jirka ugu fog inay gaari karayo oo xibintaas ay ka faa'iidaysan karayo oo unugii aan sheegayno ee meesha ugu foga jirka ku yaalla inay gaaraan la rabaa oksijiinka hadda aad qaadanaysid. Si marka oksijiinkaasi loogu bedelo, loo gaarsiiyo halkaasi oo dhiigga loo dhex raaciyo, waxaa loo baahan yahay kiishash yaryar oo Ilaahay sambabadeenna uu ku sameeyey oo 300 oo milyan oo xaba ah. Kiishash yaryar waay, wax la arki kara ma ayaga xataa kiishash wax ilaa microscope lagu fiirsha ma qof caadi ma arki, indhaha kuma arki karayo. Waxay sameeyaan marka oksijiinkaasay qaadaan, waxay yani neefta ay qaadanaysa oksijiin loo bedelayaa, dhiiggaa lagu dhex darayaa, dhiiggana qashinkii uu jirka ka soo qaaday ee kaarboonka ahaa ayaa laga soo bixiyaa. Shaqadoodu waa intaas, waa warshado yaryar baan marka dhihi karnaa. Yacni unugyada, unugu waa shay yar, laakiin waxaa ka weyn waa koox isku tagtay unugyo ah oo warshad noqonaysa. Waxaa kaloo arki kartaa tusaale ahaan caloosha qofka, yani tusaale ahaan hadda qofkan waxbuu cunay ama cabay, waxaa loo baahan yahay acid caloo wixii shiida. Caloosha biniaadanka waxaa ku taalla qiyaastii 1 milyan oo 1 bilyan oo unug oo maaragtay soo daysa acidkaas si uu maaragtay cuntadaas loo shiido. Waxaa la yaab aadka waa mid aad u kulul, aad u kulul, aad maaragtay USA jirka caadiga u dulqaadan karin, wax kastoo soo marana gubaaya. Laakiin waxaa la yaabaa caloosha laftigeeda sidee ba iskaga difaacdaa? Yani waa hawl la yaab leh. Caloosha laftigeeda iyadu acidkaas ma jaraayo ilaa qofka inuu ama gaas qabo oo kale, tusaale ahaan ee dhaawac gaaray, markaas unbuu acidkaas caloosha gubaya. Laakiin caloosha caadiga ah ee nadiifka ah way iska difaacaysaa. Laakiin markii caloosha ay xanuuno kale ku dhacaan oo kale, ee meeshii ay go'do kale, ee maqaarkii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay inuu difaacdo, uu ka difaaco acidkaasi markuu go'o kabacdi laga yaabo qofka inuu gaas ahaan u dhibtoodo. Waxaad arki kartaa tusaale ahaan markaa dhakhtar tahay ama shacabka aan usoo gudbinayno la rabo inaan ku cibro qaato, mindhicirka oo kale aad buu u dheeryahay, qayb ka mida bal ka soo qaad tusaale ahaan hal yani sentimitir oo kale, wax aad u gaaban oo kale waxaa ku taal, ama wax yar intaas la eg oo kale, waxaa ku taala 3600 oo taag yar yar. Taaggaas maxay qabtaan? Cuntada calooshan gashay ee la rabo in dhiig la geliyo ayay ka dhex qaadaan meeshaas. Yani waa sababta qofku markuu cuntada cuno uu maaragtay uga faa'iidaysan, jirka uga faa'iidaysana. Yani markii hore cuntay ahayd, laakiin wax kale loo bedela, markaan dhiigga la dhex geliyo. Subxaan Allah. Yani mar kastood fiiriso yani mucjisooyinkaas iyo kuwo kasii waaweynba, waxaad ogaanaysaa in ay yani Allah subxaana watacaala awooddiisii weynadaysa. Waxaad arki kartaa tusaale ahaan dhiigga oo kale, dhiiga qof laga qaadaya, tusaale dhiigga yarka 1 millimeter oo kale oo dhiiga, yani wax yar waaye oo aad u yar, ama saliingadoo kale haddaad fiiriso, yani saliingooyin qaarna 10 cc la dhahaa, qaar 5 cc la dhahaa, kasoo 5 cc, yani intaasoo kale waaye. Intaa yarta ah waxaa ku jirta tusaale ahaan 5 milyan oo unug oo dhiiga cascas ah, 5 milyan intaa yarta. Waxaa ku jirta tusaale ahaan 11,000 oo unugyada dhiiga cadcada oo jirka ka difaacaya wax kastoo qashin oo soo weerara iyo wax kastoo dhibaato ku haya soo weerara iyo wax kastoo maaragtay jirka uusan aqoon oo weerar ku qaadaya. Waxaa ku taala tusaale ahaan dhiigga waxaa kusii dhex jira intaas halkaa milimitir ah, tusaale ahaan waxaa kusii dhex jira 400,000 oo unugyada dhiigga xinjirowga u sameeya. Tusaale ahaan qofka hadduu dhaawac yar gaaro, dhiig yara ka imaanaya, wax arkaysa wax yar kabacdi asagaas qabsanaya. Waa mucjiso in Allah subxaana wa ka war haddii dhiiggan wax yar inta dhaawacmo uu qofku iska dhiig bixi Waa dhibaato.
lahaa dhiigga.
Sidaa darteed dhiiggan inuu yani zaaid biyo biyo noqdana Ilaahay waa ka ilaaliya, oo hadduu biyo biyo noqon lahaa, unugyadaas aysan ka maqnaan lahaayeen, wuu daadan lahaa oo qofku dhiiggiisu maba la joojiyeenba, oo qalin laguma samayn karayo, waxba laguma samayn karayo. Haddii uu qofka dhiiggiisu iska xinjiroobana, iyadana waa dhibaato kale oo uu kugu dhex qalali lahaa. Bal waxaan dhahay dhiiggan qulqulayee dhibicda gaduudan ah ee aan marna aan dhagaynin ama aan dhalaalaynin, ma wax loo dhigaa jira? Waxaa kaloo arki kartaa tusaale ahaan jirka biniaadanka keliya waxaa hoostiisa ku yaalla, maqaarka hoostiisa, mukayfiyo qaboojiya Ilaahay u sameeyey.
Ma rabtaa in gurigaaga uu noqdo meel qof walba uu ku farxo? Sariiro raaxa leh, fadhiyo qurux badan iyo roogag tayo sare leh, dhammaantood hadda waxa ay marayaan qiimo aan horay loo arag.
Dukaankeenna Sofa City waxa uu sameeyey qiimo dhimis weyn. Elektronikada 20% ayuu cayna. Dhanka furniture-ka, sariiraha, kuraasta 50%. Sidoo kale kabadyada 20%. Ha sugin berri, faa'iidadu waa maanta.
Oo qofku kulayl markuu jiroo kale uu jirkaas qaboojinaya oo soo daynaya dhidid soo daynaya. Dhididku waa qaboojinta jirka. Waxaa jirku uu leeyahay ilaa 25 milyan oo unugyadaas ah oo maqaarka hoostiisa ku samaysan oo jirka qaboojinaya. Yani mid kasta tinta hoosteeda qiyaastii uu kasoo baxa, yani waa meel yaro doloosho. Aragta dhididka markuu qofka kasoo yaaco, waxaad arkaysaa tusaale ahaan markii uu jirka uu qabow dareemayo ama jawigu uu qaboban yahay, timaha way seexanayaan, way seexanayaan, sababtoo ah meeshii daboolayaan, qanjirkii daboolayaan, oo lama rabo inay galaan qabow, inuu meesha galo lama rabo ama waxba kasoo bixi maayaan. Laakiin markuu kuleel jiro way istaagayaan si dhididka uga soo baxo, timaha way istaagayaan. Taasina waa aayad kale oo weyn oo mucjiso ah. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan qofka inay labadiisa farood xataa kala duwan yihiin. Faraha dhammaan dunida waxa soo maray, kuwa soo dhintay iyo kuwa hadda kabacdi dhalan doona, way ku kala duwan yihiin. Wax la yidhahdo fingerprintiga ama wax la yidhahdo basma la yidhahdo way ku kala duwan yihiin, ama farta meeshaan suulka kale ama suul saar. Waa aragteen, waa aragteen.
That's why markii ID-ga iyo waxyaabaha sharciyada
ID-yada la isticmaalayaa, garoomada loo isticmaalaa, meel walba loo isticmaalaa. Xataa labadada farood isku mid maa. Waa aragta mararka qaar waxaa lagu leeyahay tanna saar, tanna saar. Yani waa mucjiso, iskuma eka. Waxaa kaloo la yaabaa xataa urta qof iyo qof kale inay kala duwan yihiin oo isku mid ahayn. Dunida inta soo martay laba isku ura ma jirto, ama isku macnaha oo isku caraf ma jirto. Nebi Yuusuf muxuu dhahay? Yani inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Yani waxaan helaya 40 sano ka maqan yayaa, qamiiskiisiyaa loo keenay. Maadaama qamiiskiisa loo keenay, urtii 40 sano ka hor ugu dambeysay ayuu soo xasuustay. Waa aragtada meelaha qaar eeyaa la isticmaalaa. Yani eeyahaas waxbaa lagu raadiyaa oo urtaasay garanayaan oo macluumad u ah. Waxaa taa kasii daran indhaha ayaga laftigooda. Waa aragto mararka qaar dadka waa laga qaadaa.
Waa laga qaadaa.
Way kasii mucjiso adag yihiin oo labada indhood xataa isku mid maahan. Dunida waxa jooga qof qofka u indha ah ma jiro, qof walba gooniis u samaysan yahay. Subxaan Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna aayad baa ku dhex jirta haddaa yihiin daatiin kuwa wax arkaya. Marka dhakhtar ahaan markaa tahay, waxaasi wax ka weyn baad arkaysaa.
Wallaahi waxaa waaye maaragtay cibri qaadasho waay. Yacni sida hadda aad maaragtay noogu sheegtay oo noogu faahfaahisay, bani aadamka annagaaba iska ahba dad ma arkinoo ad adag oo iska qallafsan mooyaane, qofkii raba cibri qaadasho taasaaba ugu filanba.
Subxaan Allah.
Laakiin badanaa la isma weydiiyo.
Waa dhacdaa in la isweydiin oo sabab badanaa la keena. Kow, marka horta dhaqaatiirta ugu horeysaba, dhakhtarka laftigiisu qalbi qalayla ku dhacaya. Waxaan xasuustaa dhakhtar cudurkada kansarada noo dhiga. Dhakhtarkaasi wuxuu yani markaan fasalka ku jirno wuxuuna leeyahay, yani tusaalahaan kansarka sambabada waxaa keena, wax ugu badan oo keena waa maaragtay waa sigaarka. Waa haddana markii laga baxo galaaska, cidda kooda sigaarka cabaysaa waa asaga. Taasi waa mid, waa macnaha dhakhtarka lafti qalbi madoobaada ku dhacaya. Waxaan suu arkaya, waxaa arkaysaa dhaqaatiirta qaar qolka qofka uu ku dhinto inay caadi iskaga sheekaysanayaan, ama yani xataa qaarkood laga yaabo inay yani aysan cabsidii ka guurto. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan kuwa qolka meydka, kuwa waardiyayo xiroo fura, kuwaas kuma cibro qaataan meydadkan meesha yaalla. Way la qabsadeen meesha dhexdeeda, waxa laga yaaba siday rabaan ugu dhaqmaan, bal xataa waxa laga yaaba meesha dhexdeeda wax ku cunaan. Yacni qalbi adeeg baa ku dhacaya qofkii. Waxaa arkaysaa tusaale, waxaan xasuustaa hadda ka hor inagoo meel oo qabuuro ah ku tukanayna janaazo oo shiiqii naga horreey, dadka kalena daba safan yihiin, meydkiina horteena yaallo, ayaa kuwa qabuuraha yani qodaahi qalbi adeeg baa iskaga dhacaya. Qof maalin walba ula qabsanayaa wixii. Horteena meel ah oo shiiq ka horeysa ayuu kaadin la istaagay, istaag uu ka kaadinayaa, xataa iskama dhaqaayo. Yani waana ninka hadda qabriga qodaayo, qabuuraha waardiinaayo maaragtay. Marka dadka badan qalbi adeega ku dhaca, dadna jahli baa u geysto, wixii ma garanayo, nimcooyinka uu haysto ma dareemi karayo.
Marka aad fiirisa arrimahaas oo idil, sidee ayuu mataqaanaa cilmiga caafimaadka uu ku kordhin karaa iimaanka qofka?
Markaad waxaasoo nicmo aad ogaato ama waxaasoo aad ogaato, horta iimaanka wuu kordhaya. Waxaad Allah subxaana wa tacaala allihii ku abuuray ayaad awooddiisa garanaysaa. Oo hadda waxaan soo sheegnay unug wax la yidhaahdo aad u yar baan soo sheegnay. Unugaasi aadka u yar ee aan la arki karin, ishu qabanaynin, ee xabadda carrada lasii yareeyey 300 100 jeer ama 300 oo jeer lasii yareeyey kabacdi la arkay, ee dowladda kaamilkaa ah, markaad garato, Sidoo kale aad aragto makhluuqaadkan waaweynanka badan ee adiga kaa waaweyn. Adigu bashar baa tahay, laakiin makhluuqaad kaa waaweyn baa jira. Yani xayawaanada badanaa kaa waaweyn, dhirtaa kaa waaweyn, buuraha kaa sii weyn, samadii baa kaa sii weyn, dhulkii oo dhanaa kaa sii weyn, maaragtay waxa kaa sii weyn yani kursigii oo kale, carshiga kaa sii weyn. Markaasi dee qofka caqliga leh ama qalbiga u saaxiibka ah wuxuu fahmi karayaa maaragtay Allah subxaana wa tacaala awooddiisa buu garan karaya. Marka intaasoo macluumaad aad fiiriso, yani waxaa la dhahaa waxa la yidhahda min adarra ila almajara, yacni unuga ama atomka ugu hooseeya macluumaad ka bilaabata ilaa iyo majaraadka waaweyn ama qoraxda yani iyo dayaxa iyo waaweyn yihiin. Markii loo fiirsho inta ka dhex awooddaas ayaa Allah subxaana wa tacaala u qiraysaa. Waxaad kaloo arkaysaa markaad dhakhtar tahay dad maalin kasta xanuunsan oo xanuunba la dhibon ayaad arkaysaa. Dadkaasi xanuunsan inaad ku cibro qaadato ayaa la rabaa. Maadaama la rabo inaad ku cibro qaadato, marka wax badan baa kaaga kordhaya oo aqoon ah, wax badan waxa kaaga kordhaya cibro qaadasho ah. Waxaa sidoo kale iyada laftigeeda qofka dhakhtarka u muhiim ah oo inuu garto waxa kan waa imtixaan lagugu imtixaanayo oo qofka adiga macluumaad gooniyaho lagu siiyey weeye oon dadka kale aan la siin. Sidaa darteed inaad adiga ku cibro qaadato ayaa loo baahan yahay.
Sax. Wadnahoo kale bal ka waran sida waxyaabaha hadda aad sheegtay waxaa ka mid ah in 100,000 ka badan uu mataqaanaa yoomiyo maalintii uu shaqeeyo. Waa mucjiso.
Waa xaalad yani wadnaha horta waa mucjiso aad u weyn. Waxaan ku qiyaasana ma garanayo, waxaan dhihi karaa waa xibinka igula yaabka badan intaan arkaayo. Wadnahaasi wuxuu dhaqaaq bilaabaa uurka hooyada canuga asagoo ku jira qiyaastii 5 asbuuc ama 6 asbuuc meelahaas. Dadka qaar waxay u maleeyaan marka nafta qofka lagu abuuro ee 4ta bilood ah inuu wadnuhu la dhaqaaq bilaabo, laakiin maya, wuu kasii horeeya. Marka wadnuhu dhaqaaqiisu nolosha bilowgeeda lama socdee, dhammaadkeedu la socdaa. Dadkuna intaa ma fahamsana. Yaan sii sharaxo. Wadnahan dhaqaaq buu sii bilaabaa qofkii oo nafta weli lagu abuurin. Wuu shaqaynayaa, adigu ma maamushid, uurka hooyadaabaa ku jirtaa. Yacni wax aad ka shaqaysa ma ahan. Qofka waxaa laga yaabaa wuu iska hurdayaa, wuu iska shaqaysanayaa, wuu iska maaragtay wuu iska soconayaa. Marmarka qaar xataa qofku asagoo suuxsan wadnuhu waa shaqaynayaa, asagoo kooma ku jira wuu shaqaynayaa. Yani mar walba wadnahaas wuu shaqaynayaa. Ma istaagay? Hadduu istaago waxa ku xiga waa dhimasho. Yani jirka dhan waa aalmitoorka shaqaynayay ee kala maamulayay. Marka saa hadday noqoto uu macnaha uu wadnahaas u istaago, khalaas, wax intaa ka dambeeya waa dhimasho. Ilaa dadka qaar oo lasoo bambeeya ma ogey, oo xoogaa inta markii lasoo bambeeya isla markii wadnihi haddana hore kasoo dhaqaaqo. Oo isbitaalada inta badan qof markuu wadnuhu istaago oo kale waa lasoo bambeeyaa, kabacdina wadnihii dib u dhaqaaq usoo bilaabaa. Haddii Ilaahay nolol u qoro qofku markaasuu sii noolaanaya. Waxaan xasuustaa oo aanan iloobin marnaba nin isbitaalka ku jiray oo maaragtay ICU, qolka ICU ku jiray. Yani qolka ICU qol sahlan ma aha, waa qol yani qofku uusan waxbaba iska maamuli karayn, qofku kooma ku jiro, wadnaha kaliya unbaa dhaqaaqaya oo la sugaya. Dadka qaar kuma baraarugsan. Ninkaasi wuxuu mar kasta 10 daqiiqo kasta, ninkaas 10 daqiiqo kasta wadnihiisu wuu istaagaya, 10 daqiiqo kasta. Yani diba haddana loo soo bambeeya, waa loo soo bambeeya xoogaa yaraa, haddana oo mashiinadu soo dhaqaaqaan oo la gartaa la yidhahdo war weli waa nool yahay. Haddana 10 daqiiqa markii la joogo haddana wuu istaagaya. Bal ka war awood Allah subxaana wa tacala waa adiga uu ku siiyey ama qofka uu siiyey oo uu wadnahaas ka dhaqaaqaya, shidaal kuma shubtid oo kaama daalayo oo aala ma bixiyo kuma dhahaayo yani shidaalka iga dhammaaday, oo koronto kuma shubtid. Waxaa Allah subxaana wa tacaala wadnahaasi uu qiyaastii uu shaqaynayaa daqiiqadii 60 ilaa iyo 100 jeer uu shaqaynayaa, maalinkiina ilaa 100,000 oo daqiiqadii, maalinkiina ilaa 100,000 oo jeer buu shaqaynayaa. Wadnahaasi ma istaagayo, marnaba ma istaagayo ilaa qofka uun inuu meesha xaaladda ugu dambaysa ma ogayo. Xaaladda wuxuu bamgaraynaya dhiig oo dhan uu jirka siinayaa, wuu iska soconaya, wuu shaqaynayaa. Marka bal awoodda Ilaahay fiiri. Allah subxaanahu wa tacaala awooddaas uu qofkaas uu ku abuuray oo xataa uurka hooyadiis uu ku hayay waa xaalad la yaab leh, waana waxyaabaha igu mucjisada badan baan qiyaasaya.
Hadda waxaa mucjiso marka xubinta bini aadanka markaa fiirisa jirkooda wadnaha kuugu maskaxda ka waran.
Maskaxdu iyada laftigeedu waa xibin kaloo iyada laftigeedu Muhiim ah, mucjisooyin badan ay ku dheehan yihiin.
muhiim ah.
Yacni ka soo qaad hadda haddii wax yar jirka ay taabtaan, isla ilbiriqsi wax ka yar ayay maskaxdu dareemaysaa oo haddana amarkii bixinaysaa. Ka waran haddii inta qofka su'aal ahaan dab taabto, Sida internetka oo kale la sugi lahaa ee maaragtay data in maaragtay qaadanayo camal ee maskaxda la geyn lahaa, meeqa daqiiqa qaadan lahayd, ee haddana maskaxdaas ay soo celin lahayd, ee la dhihi lahaa bal wax meesha aad kusoo aragtay waa dabe, dabkaasi ka leexo, waqti qaadan lahayd. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qofka ku abuuray wax xawaaro zaa'id leh oo maskaxdaas turjumaysa, oo isla markii dabka ay dareento ilbiriqsi wax ka yar uu qofkii kala qaadayo, uu kala boodayo. Maskaxdaasi yani haddii la dhisi lahaa wax iyada u egoo kombuyuutarro ah, waxay noqon lahayd dabaqyo in la dhiso, dabaqyo kombuyuutarro ah in la dhiso. Haddii la yidhaha kaydkeeda, waxay noqon lahayd yani waxaa dunida yaalo maanta oo GB-yada ah iyo waxa wax lagu qiyaaso dhan ma dhamma dhammaanteed, ayada dhan intaasay wax u kaydisoo kale ma dhamma. Ka soo qaad ilaa maalinkii aa maaragtay dhalatay ilaa hadda, wuxunbaa arkaysay, wuxunbaa xasuusanaysay, wuxunbaa xifdinaysay, wuxunbaa dhegaysanaysay, waxaasoo dhan maskaxda way kaydisay, waa taqaanaa. Ka war weliga qof ma jiraa laga bedelay memorygii ee la yidhi maya, memorygii hore waa buuxsamay, mid kale lagu shubo? Maya, way iska buuxsan, weli way wadaa.
Subxaan Allah.
Marka maskaxduna waa wax kale, ayadaas intaasoo qaybada usii qaybsan tahay, qayb qayb gooni, qayb kasta waa gooni. Hal meel hadday wada ahaan lahayd oo qofku wax ku dhici lahaayeen, ayada dhan waa wada dami lahayd. Laakiin marba qaybaa Allah subxaana wa tacala u kala qaybiyey, oo qaybta hore shaqo gooniya qabataa, qaybta dhexe shaqo gooniya qabataa, qayb dambe shaqo gooniya qabataa, dhinacyadu shaqay qabtaa, mid walba shaqo gooniya qabataa. Xawaaraheeda iyo kaybaladeeda balaayiin kaybal baa iyada dhexdeeda isku xira, say amarada u kala qaadato oo u kala gudbiso, oo midba dhinac kale uga gudbiyo, oo midba uu siinayo dhinac maa dhinac kale uu siinayo.
Wallaahi bal ka waran mucjisooyinkaas dhan oo aad tilmaantay, Dr. Axmed, ka waran bini aadanka iyo mahadcelinta Allah sida noogu yarta?
Bini aadamku mar walba waa iska daciif, yani mar walba ma dareemi karayo nimcooyinkaas tirada badan ee hadda aan sheegayno, bal wuxuu dareemaa waxyaabaha oo costiga uga baxaan ama qiimaha ugu leh ama maaragtay nimcada markaas dareema. Kasoo qaad tusaalahaan kilida, waxa ay kilida, halkii kili waxaa ku jira 1 milyan oo unug oo jirkaaga wasaqda ka sifaynaysa. Qofka caadiga ma dareemi karayo, laakiin markuu xanuunsado oo isbitaalka la seexiyo oo dialysis u bilowdo ama kilida sifaynteeda, waxaa laga yaabaa asbuucii laba mar in la sifeeyo. Halkii marba waxaa laga yaabaa qiyaasta inay lacag noqoto.
Waa sax.
Qofkii free u tahay waa gooni, laakiin inay noqoto $100 oo kale tusaale ahaan. Markaas buu ninbaa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi kilidaadu shaqay weysay. Markay shaqay weysana waxaa la yidhi dialysis baa lagu bilaabay, lacaga laga qaaday. Wuu ooyey. Waxaa la yidhi maxaa u ooys? Wuxuu yidhi waxaan la yaabay, 70 sanaan soo noolaa, Ilaahay hal maalin lacag igama qaadin. Kelidaas way ii sifaynaysaa, maalinkii shan mar bay kelidaas sifaynaysaa
inay waxyaabaha Wasaqda ay
dhiigga ay sifaynayso. Wasaqda jirka ka nadiifiso. Wuxuu yidhi "Ah, weligay laygama qaadin oo dhah, lacag laygama qaadin. Haddana wuxuu yidhi ayaa lacag ii bilaabatay." Oo macnaha Ilaahay nimcooyinkiisa bal fiiri. Yacni markaad fiiriso beerka oo kale, yani waxaa ku jirta 300 oo bilyan oo unug uu ka kooban yahay. Allah subxana wa taala asagoo kuwa caafimaad qaba oo wax kala sifaynayo oo wax kuu nadiif oo kuu kaydinayo ayaad iska haysataa, ma dareemi kartid. Laakiin hadhow hadduu hallaabo ama uu maaragtay ibir noqdo, qofkaas waa ama beerka in laga bedelo, waa iskala malahan. Yani xibin, halka xibin oo keliya oo jirkaaga laga yaabo inay noloshaadaba halis geliso. Yani xibin kastaba shaqadeeda goonida ay qabataa. Sambabka tusaale ahaan, shaqada hadda aan soo sheegnay buu qabanayaa, oo waxaa ku jirta 300 oo milyan oo kiishash ah oo dhiiggaasi kala gudbinaya, oo maaragtay oksijiinkaas iyo kaarboonkaasi kala gudbinaya ayay qabanaysaa. Canuga tusaale ahaan, caruurka yarka ah, uurka hooyadiisu ku jira, oksijiinka wuxuu ka qaataa iyada dhiiggeedu ka qaataa. Ka waran marka uu soo baxo daqiiqado yar gudahood, haddii canugaas oksijiin uusa qaadan, waa in la geliyo dhala la geliyo ama oksijiin macnaha in la siiyo. Waa daqiiqado yar kaliya. Ilaahayna 9 bilood buu wuxuu kugu soo haayay uurka hooyo, oo maaragtay uusan marna aadan oksijiin cid kale uga baahnayn oo oksijiinka hooyada aan la qaadan. Laakiin markii xudunta la jaro, markii xuduntii la jaro ee canugii iyo hooyadii la kala jaro, biniaadamka o dhan hadday isku tagaan oksijiin canugaas uma keeni karayaan haddaysan mashiinada qalabka waxa yararka is isticmaalin. Haddii Ilaahay nolol u qorana, markaas canugka yar noolaanaya. Marka waxaan dhahay unugyada jirkaagiyo dhammaan idil ahaanta aaladahan shaqeeya ee marna aan istaagayn waa aayad Ilaahay awoodaysa garta. Indhahan adduunkan ku aragnee dunida noo iftiinsha waa aayad Ilaahay awoodaysa garta. Wadnahan uurka hooyada ilaa iyo iilka wadnahan ordaayay madna aan istaagaynin iyo sambabadan afuufme ee oksijiinka qaada waa aayad Ilaahay awooddiisa garta. Abuurkeenna muuqdiyo unugyadeena qarsoon waa uluuf iyo uluuf aan tiro lagu astayne. Allah yow adaa garan, inaguna iimaan iyo Alxamdulilaahi baan ku adkaysanaynaa.
Wow. Barnaamijkan waa barnaamij emotionally ah, yacni qofka maaragta aniga hadda ku wareysanayo already waan dareemaya, yacni waan ku wareysanayaa, balse wax alla waxa aad sheegayso yaan imagine garaynaya. Yacni waa waxay cibro qaadasho u baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan wax walba uu ina siiyey, maaragtay, oo xubin walbo jirkeena ka mid ah. Marka aad fiiriso, sidee xubin ka mid ah jirkayaga u go'aamin karaa nolosha ama geerida qofka?
Tusaale ahaan ka soo qaad wadnaha oo kale. Waxaan idhi hadduu wadnuhu istaago, waa mashiinkii dhammaa ee Ee jirka dhan kala maamulaya, ee dhiigga u kala qaybinayay, ee dhiiggan wareejinayay, ee meel marba dhinac geynayay, ee dhinac kasta, xibin kasta si dhiigga ugu gaaro.
jirka dhan.
Waa mashiinkii dhan bambayn lahaa. Hadduu istaago jirku, waxaa kala go'aya dhammaan systemka uu macnaha uu dhiigga ku gaarsiin lahaa ayaa kala go'aya, khalaas. Yacni shayga ugu sahlan oo ugu dhow, tusaale ahaan kasoo qaad maskaxdu dhiigay u baahan tahay. Haddii ay weyso dhiiggaasi wadnuhu usoo bamgaraynaayo oo wadnuhu u keenaayo, way dhimanaysaa oo way madoobaanaysa. Waa aragta dadka qaar waxaa lagu leeyahay stroke qofkan ku dhacay. Qofka kan stroke ku dhacay waa qayb ka mid a, tusaale ahaan, maskaxdiisii oo dhiigga gaari lahaa oo ama dhiig ka go'ay ama dhiig ziyaada ku furtay. Waxaad dareemi karta marka xibintaas way meeshaas way dhimatay, ama haddii waxaa dhan maskaxdii oo dhan aysan dhiig helin, maskaxdii oo dhan dhimanaysa. Waa xibin ka mid a marka dhimashay. Tusaale ahaan kasoo qaad kilida, shaqay qabataa, waxay qabataa inay dhiigga sifayso. Haddii aysan dhiiggaas aysan sifaynin oo shaqadii qaban laheed la waayo, qofkaasi waqti dheer ma sii noolaan karayo. Kasoo qaad yani sambabadoo kale, oksijiinkuu jirka u kala gudbiyaa iyo carbon dioxide-ka. Haddii la waayo, ma yani qofkaasi ma sii noolaan karaya, daqiiqada gudaheed buu nolosha ku weyn karaya. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Beerka sidoo kale, xibin kastood fiiriso oo Ilaahay meeshooda kuugu sameeyey, xibnaha muhiimka ah ee qofku waxay u sababi karaan haddii ayadii la waayo inuu noloshiisiina waayo. Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyin badan buu na siiyey oo uu nagu ilaalishay oo aanin ka warqabin oo inagoon ogeyn shaqaynaya, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu fududeeyey nolosheenna.
Oo sidoo kalena aan u qaadanay for granted, yani wax aanba leeyahay camal like. Yani qofka ogtahay wax markaa u qaada, tusaale ahaan qofkana mar walba lacag kuu soo diro, lacaguu ku siiya, kamaadan fikirin qofkan wuu dhiman karaa, wuu mataqaana wuu howlgabuu noqon karaa magaciisa. Yani qofkiya waxaa u qaadatay like waa ku Qasban yahay camal waa
inuu sii noolaan doono. Way jira dadka inta badan qaflad badan baa jirta, dadka qaarna ma mooga. Markaas waxaa dhici karta inuu qofku xataa uu marmarka qaar uu macsida samaynayo oo kale, uusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan soo xasuusan nimcada uu samaynayo, weynadiisa, ricaayada iyo take careka ama uu samaynayo ama uu uga fakaraayo. Bal ka waran haddaad markaad macsi samayso haddii isla markiiba oksijiinka lagaa xiran lahaa, way dhib adkaan lahayd noloshu. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa raxmaan, addoommadiisu u naxariistaa, addoommadiisu u dembi dhaafaa, wuu kuu jeedaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad raqaaba, inaad Allah subxaanahu wa tacaala, Allah markaas aad macsida samaynayso wadnaha kuu dhaqaajinaya oo oksijiinka ku siinaya oo xibnaha jirkaaga oo dhan kuu shaqaysiinaya ayaa in Allah subxaanahu wa tacaala aad uga cabsato, inaad Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa inaad ogaato ood ka fakarto ayaa la rabaa. Ma ogid xaaladda aad ku jirto, yani waxa ka dambeeya xaaladda ka kaloo ka dambeysa ma ogid. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa nin nursing ahaa oo isbitaalka ka shaqaynayay, saacado badan buu shaqaynaya, aad buu u daalay, qolka ICU ka shaqaynayay. Isagii shaqaynayay ayaa wadnihii istaagay. Markii wadnihii uu istaagay, isla markii asaga sidoo kale wadnihii lasoo garaacay, asagii unbaa ICU dhinac laga dhigay. Marka intaas ayay kuu jirtaa. Boqolaal qof oo waxaad maqashay oo hebel loo yiri wadnaha istaagay, kabacdina qalas dhimasho. Waxaa la yaabay Soomaalida qaar, qofka hadduu dhintaba ama laga yaabo wadnaha inuu istaago ama macnaha, waxaan la yaabay Soomaalida, qofkii wax yar hadduu xataa suuxo oo ay wax yar dareemaan inuu yaro dhintay oo kale, xataa qaarkood ma hubiyaan oo Isla markiiba horaa laga soo aasaya.
Isla markiiba.
Meeqa qof ayaa la yidhi hebel markii iilka la dhigayo far nuuxiyey, ama kuwaba lagu socodsiiyo ilaa haddaba la garanayninba, ama ma hubsadaan. Marka Soomaalidu waxaa hadda ka hor, yani waxaan xasuustaa ruux baa dhintay, Ehelkiiba waxaan ku yiri, war ruuxaan dhintay aan idin hubiyo inuu sax u dhintay, inuu dhimashadiisa dhammaystiran tahay in kale. Way ila yaabeen, war dhakhtar ma xoolaa tahay? Maxaa ka hubinaysa inuu qaboobay waa ujeedaayo kule, inuu qaboobay waa ujeedaayo. Macnaha wax aan yani inuu qaboobay.
Sax miya horta saas waa la dhahaa arrintaas?
Qabowgaasi iyo inuu qofka jirku isbedela waa wax dhici karaya daqiiqado ka bacdi, laakiin kuwa ugu hore steebaadka ugu horeeya maaha. Steebaad kaloo badan oo waxaa jira qofka lagu hubin karayo dhimashadiisa, oo ay ka mid tahay wadnahaas inuu garaacmayo kale, oo ay ka mid tahay in maarata dhiigga xididada inuu garaacmayo kale, ama meelaha xididada waaweyn oo kale oo dhiigga lagu bamgaraynayo, oo ay ka mid tahay isha laftigeeda inay maaragtay ishan yani aad arkaysid markii iftiin yar lagaga qabto way maaragtay way soo aruuraysaa iyadoo iftiinka badan iska difaacaysa, laakiin qof markuu dhinto kale ma iska iftiinkaas way ballaaranaya, ma soo baxayo. Marka Soomaalidu qaybta oo maaragtay hubinta meydadka inta badan kuma dadaalaanba. Waxay wax ku qiyaasaan kaliya hebel waa maaragtay waa qaboobay iyo waxyaaba saas oo kale ah. Dad badan oo waxaa sidoo kale jirtay qof dumar ah tusaalahaan ay u maleeyeen ayagu inuu dhintay oo kale. Marka waxay dhaheen hana loo soo diro qof naga hubiya. Sababta u hubinayana maahan inay dadka kala hubiyaan, waxay isdhahayaan maadaama gabar la qaba ay tahay oo hadhowtadii lasoo aasi doono iyo hadhow ladin dhihin adinkaa disheen. Marka markii la tegayba gabadhii waa nooshahay, waa caadi, waa isbitaalkaa la keenay, wayna fiicnaatay. Yani haddaynan cidna aysa aadi lahayn ama aysa qof dhakhtara soo dalban lahayn, qofkaasi god bay geyn lahaayeen. Marka Soomaalidu waxyaaba badan waxaa jira ummadaha kale kaga duwan yihiin oo ah qofkiiba in hore laga boobsiiyo laba suginba. Taariikh badanna waad ku aragtay hebelaa maaragtay ama godkii ka soo baxay ama macnaha markii lasii aasayay dhintay iyo waxaas far dhuuxiyey iyo waxba saas oo kale ah.
Inta aad ku jirtay arrintan barashada cilmigan caafimaadka ama inta aad aragtay isbitaalada qaarna waxaa u tagtay inaad ka shaqayso dabcan ka hor inta aadan graduate garin, maxaa kuugu yaab badnaayo qisooyin oo ah xasuusataa? Mise dhaqaatiirta laftirkooda mararka qaar ma dhacdaa inay arkaan bukaan oo ayaga walwal uu galo? Because waxaa la yaabaa aniga oo kale haddee wax walba ay dhacaan, no dhakhtarnimo ma samayn karin. Yani horta dhiig dhiig iyo qof xanuunsan iyo qalbigayga ma awoodo. Marka ma geesinimo dadka ay dheer yihiina dadka dhaqaatiirta ah, mise ayaga laftirkooda xaaladaasoo kale way ku dhacdaa?
Dadka qaar waxayba dhahaanba dhakhtar waxay arkeen, kuwa waxay arkeen dhakhtar oo kaanool ugu jiro. Marka way la yaabeen, waxay dhahaan dhakhtarkuna ma xanuunsadaa? Dhakhtarku waa daciif as dadku la mid yahay. Waxaan dhihi karaaba dhakhaatiirtu ayaga xanuunka dadka kale kaga dhib badan oo dawa cunis dadka kale kaga dhib badan. Sababtuna waxay tahay wuxuu yaqaanaa dhakhtarkaani tusaalahaan haddii cudurkan uu dhaco waxaa jira intaasoo calaamada ah oo calaamadaas iyo calaamadaas calaamadaas lagu yaqaano, maadaama uu fahamsan yahay calaamadihii isaga isdareensiinaya oo maskaxaan isku dareensiinaya. Oo tusaale ahaan kasoo qaad wuxuu og yahay malaariyadoo kale inay leedahay, tusaale ahaan kasoo qaad qandhoo kale, qandhadiiyo tartiib tartiib soo dareemaya. Ama qofka caadiga ah ee shacabka ah waxaa laga yaabaa inuusan waxaas uusan usii istaagan, uu markaas wax uu dareemaya keliya uu kuu sheego. Kasoo qaad tusaale ahaan wuxuu dhakhtarku og yahay haddii uu cudurkaani uu tusaale ahaan qofkan ku dhaco wax la yidhaha complication ama raadka ka dhasha cudurkan inay raadad badan jiraan. Sidaa darteed dhakhtarka qofka ah raadadkaas tirada badan uu kasii cabsanaya, waa ka cabsi badan yahay qofka kale oo shacabka caadiga ah.
Qofkan garanayn de waxay tahay maba yaqaan, wuxuu dhakhtarka u sheega.
Uu sheego. Waxaa kaloo jirta dawooyinku waxay leeyihiin side effect wax la yidhaahdo. Dawadaasi qofku uu cunaayo side effect badan ay qofku u keeni kartaa. Qofkan shacabka caadiga ma dareemi karayo, lilaahi uu iskaga cunayaa, ilahina waa ku shaafiya. Kan dhakhtarka waxa usii dheer muruga ah dawadan complicationka, tusaale ahaan dawadaas intaa xasay keentaa, taas wareeray keentaa, taas waxaasay keentaa, wixii oo dhan maadaama uu og yahay calaamadihii oo dhan si automatical maskaxdiisa ugu soo dhacdhacaya mid kastaba. Marka wuu ka xanuun badan yahay wuuna ka dhib badan yahay dadka kaloo caadiga ah.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay Dr. Axmed. Dabcan bal waxaa soo celcelisay qolkan ICU-ga, yacni waxaa tiraahday qofka wadnihiisa dhaqaaqa xagga lagala socno. Bal iiga waran see waaye xaalka markaad ku jirtaan oo qofkana meeshii uu isagana uu joogo isagoona waxba aan garanayn waxnana fahamsanayn?
Qolkan ICU-ga qofkii arkay unbaa arkay, waa aragto dadka dhan xataa looma wada ogolaaba. Sababtan lagu ogolaanaya waxay tahay qofka kan meesha jiifa maahan qof asagu iskontarooli karaya oo kontroolkii saxdaa haysta. Tusaale ahaan hadda qofka caadiga ah oxygen buu caadi iskaga qaadanaya oo oxygenka sambabada u qaadanaya, jirkiisa iska gelaya.
Laakiin ICU markay tahay, qalab baa ugu jira, asaga darajaad sii kala leh. Mid waxaa jira tusaale ahaan ilaa gudaha qofka la gelinayo, ama tusaale ahaan qofka la suuxiyo kale oo qaliinka ku socdo, sambabadiisii caadiga ahayd uu neefta ku qaadanayay uu shaqaynayay ma shaqaynayaan. Mashiin baa jira marka ku riixayo tuba qaarna, yani isagaa darajooyin sii kala, qofka hadba xaaladda ku jira ku xiran tahay. Yani oxygen yar intaana wuu dhici karayaa, ilaa mid gudaha ilaa dhuunta la geliyana wuu dhici karaya oo sambabadii lagu riixayo. Macnaha waa qof sambabadiisii shay kaloo mashiin kale ay riixayaan oo maaragtay qofka oxygen lagu siinayo. Laakiin qof caadi ahoo tusaale ahaan oo soo jeedo, indhihiisu soo jeedaan, miyuu aqbali karayaa in dhuuntiisa tuba la geliyo? Wax yar oo tusaale ahaan dhuuntaada ah ayaadan u dulqaadan karaynin, wax yar oo tusaale ahaan ama aad ku saxato ama yani wax yar kale ayaa dareemaysaa, ama yani waxaad dareemaysaa dhuuntaada inay wax ku jiraan. Ka waran haddii mashiin tuba dhan dhuuntaada la gelinayo? Qof caadi macnaha oo soo jeeda ma dareemi, hawshas ma la qabsan karayo. Sidaa darteed marka wax ICU waxaa la yidhaahdaa waa suuxdin dheer. Qofka hadda markii la qala waa la suuxiyaa, soo maahan? ICU-ga waa suuxdin dheer. Macnaha qofkan suuxdin camal ku jiraa, markastuu xoogaa yara soo yara kaa dawo yaraa la siiyaa, wax yar wuu sii suuxsanaanaya, ilaa sababtoo ah yani shaqada meeshan ka socoto qofkan ma aqbali karayo.
Awooddaas ma laha.
Ma lahan. Yani midda kale, ama tusaale ahaan sambabadii maba u shaqaynayaanba. Maadaama aysan sambabadiisa u shaqaynaynin, waa in lagu riixo mashiinkaas uu maanta u riixo oo uu sambabadii shaqadii qaban lahayd oo kala fiditaanka ahayd inuu loo qabto waay. Waxaa jira dad kooma ku jira ka badan 20 sano, in ka badan 20 sano, oo kooma caadi ku jira, oo wadnaha kaliya uu dhaqaaqayo bis, oo laakiin oxygenka la siinaayo oo dawo la siinaayo, cunto ma cuni karaya qofkan, maahan qof caadi oo soo jeedo oo cuntada yani kala maamulan karaya. Iminka tusaale ahaan qofka markuu cunto cunayo, waxaa jira baasha dalqada ka hooseysa, cad yaroo hiliboo waxaa jira ku samaysan. Waa mid cajiiba midkaas, yani keligiisa mucjiso u baahan, mar kale aan ka hadli doonaayo. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan markii cuntada ay dhuunta gelaysana waa albaab u xiraya, markii oxygenka loo baahan albaab u xiraya, albaab kaloo furaya, yani midba maruu furaya. Markii cuntada qofku cunayana albaabka neeftana wuu xirayaa, midka cuntadana wuu furayaa. Markuu qofku neefsanayana albaabka neefta la xirayaa, midka Markuu qofku neefsanayana albaabka neefta la furaya, midka cuntadana waa la xiraya.
cuntada.
Yani waxaa la dhahaa waa traffic oo kale, traffic baabuurta kala daayo oo kale. Xataa kaasi adoo hurdeeda wuu shaqaynaya. Tusaale ahaan qof markuu hurdaayo, candhuuf badan laga yaabaa meelahan dhan inay ku aruurto, candhuufta wuu iska laqayaa. Ha laqa ma xuma, yaa kala maamulay? Sambabada ma aadayso. Laakiin qofka markuu xaalad ICU ku jiro ama uusan ismaamuli karaynin, waxaa laga yaabaa xataa candhuuftaas yarta ah ma kala maamuli karayo, waxay gelaysaa meel kale ay gelaysaa. Marka xibno badan waxaa jira saas oo kale ah oo jirkaagu hadda shaqaynaya oo iska oo maaragtay nimcooyin ah oo Allah subxaana wa tacaala ku kala maamulayo.
Qofka meeshaas ku jirana dee wuxuu awoodaba malaha. Bal ka waranba nimcadaas oo banaanka marka aad joogtid dee oo fiican tahay.
Waa nimco Ilaahay. Waxaa soo arkaysa intaasoo mashiin oo u baahan mid kastaba, mashiin kastaba uu maaragtay qarash iyo hawl yahay iyo waqti iyo shaqaale uu yahay. Adigu adoo caadi oo hadda fiican oo bad qaba ayaad maaragtay Allah subxaana watacaala uu kuu fududeeyey. Waa inaad uga shukriso nimcooyinkiisa Allah subxaana watacaala uu daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta uu ku siinayo oo kuu sameeyo. Ilbiriqsi kasta ayaan dhihi karnaa, ma xataa daqiiqad kasta, sababtoo ah wadnaha kaliya hadduu hal ilbiriqsi istaago waa ilbiriqsi. Marka waxaa la rabaa nimcadaas dadka marka inay ku shukriyaan oo Allah subxaana wa tacaala awooddiisa ay gartaan baa loo baahan yahay.
Ilbiriqsina intee la
Waxaa sidoo kale la rabaa waxaana nimcadan markii lagu siiyey qofka markii laga qaado, dad badan baan dareemin nimcada sababta looga qaaday ama xanuunka sababta loogu keenay. Waana sir kale oo la rabo qofku inuu fahmo. Markaad xanuunsato oo xanuun kuu yimaado, waa inaad fahmi kartaa sababtan Allah subxaana wa tacaala xanuunkan yarkaa uu kugu keenay ama imtixaan inay tahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo qofku marka uu gaaro sirta Allah subxaanahu wa tacaala uu ka rabo qofkan inuu fahmo ayaa nasriguna imaadaa. Tusaale ahaan Nebi Ayuub waxaa lagu imtixaanay jirkiisa dhan inuu gogo'o, ehelkiisii ka tagaa, wax walba, xanuun inuu xanuunsado. Markii ugu dambeysay uu daalay ayuu yidhi: "Rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahu dhib baa i taabta, adiguna raxmaan raxiim baa tahay. Jawaab baa ka dambaysay, nasrigii baa imaaday. Haddii guuli imaato oo Allah subxaanahu wa tacaala uu guul keenaayo ama nasri uu keenaayo, Ilahay siduu doono ku keenaa. Ilaahay awooddiisu siday doontay noqonaysaa. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Dhulka ku dhufa lugtaada, biyaha ka soo baxay. Yacni innaga iyaa waxaa nala rabaa in nala baro.
Ilaahay siduu doono guusha kuu siin karaaye, adigu ma gaari kartaa inaad fahamto sirta Allah subxaanahu wa tacaala uu keli inuu Allah keligiis yahay cidda wax shaafisa? Dad badan intaas ma fahmaan. Waxaa laga yaabaa qofkan wuu xanuunsanayaa, intaasoo dhakhtar buu u tegayaa, wuu ordayaa, kanuu u tegayaa, kanuu u tegayaa, laakiin weli yaqiintiisu ma gaarin in Allah uu yahay cidda keliya ee 100% wax shaafisa. Sidaa darteed inta aad dhakhaatiir dhakhtar hebel ku siiso, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa waxa ku jirta, walaa dhakhtar hebel, dhakhtarka haddaa u tegi lahayd, walaa haddaad Hindiya tegi lahayd, haddaad meel heblaayo tegi lahayd, waad fiicnaan lahayd inuu ku jiro. Dadka qaar marka ma fahamsana inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay, inuu rabo inuu qofkaani garto in Allah keligiis u wax shaafay. Markaad qalbigiisa keligiis asaga aad ku soo reebto oo aad wax kasta ama dhakhtar kasta ama cid kasta oo aad filaysay inay caafimaad kuu keeni karto qalbigaaga aad ka saarto, markaasaa guushu imaanaysa oo caafimaad ku imaanaya.
Waa yaqiinta.
Waa yaqiinta inay dadku fahmaan. Dadka qaar marka ma fahmaan yaqiintan. Waxaa jira nin ka sheekeeyey wiilkiisaba aad u xanuunsanaa, paralysis buu ahaa, nus ka mida paralysis ahaa. Dhakhtar kasta oo dunida wuu soo marsay inta badan intuu uu malaynayo, waddan kastuu geeyey, Jarmal buu geeyey, Hindiyuu geeyey, waddamo kaluu geeyey, albaab kasta ahi waa soo xiran. Markuu garoonka kasoo deganayay oo diyaaradda kasoo deganayo uu soo laabtay ayuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, albaabadii waa soo xirmeen, kaaga ma ogiye." Allahu akbar. Markaan ayaa waxaa la gaaray sirtii ama yaqiintii, markaana la gaaray. Yacni qofkaani markaanu isdhiibay, markaan bay guushu dhanaan leedahay, markaani guushu macaan leedahay oo ay qaymo leedahay oo Allah keligiis uu keenay. Allah subxaana wa tacaala ma jecla in adiga iyo asaga iyo keyrkiis in wax lala wadaajiyo. Allah subxana wa tacaala ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay in keligiis qalbigaaga aad ku soo reebto oo wax kaloo dhan aad kasoo tirtirto oo aad tira, "Ilaahayow, kaligaabaa ku baahna." Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, albaabada dhan way soo xirmeen, albaabkaaga oo keliya ayaa harsan. Ilaahayow, adaa caafimaadkaa sugaya." Waxaa la sheegay waxyaabaha mucjisada ah in wiilkaasi garoonka markuu kasii baxayay oo isagoo caafimaad qaba uu ka baxay. Yani laakiin waa markaad yaqiinta gaarto, iska gaar ma ahan.
Iska gaaran wayna adagta.
Wayna adag tahay. Dadku markay xanuunsadaan sirtaasi ma fahmaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay cagsi u fahmaanba ama in maaragtay oo maaragtay ay ciqaab ay kan tahay. Allah subxaana wa tacaala waa Raxmaan araxiim. Haddii xataa ay dhacdo in lagugu ibtileeyey oo dembi dhaaf ayuu kuu yahay xanuunkaagu, laakiin aargoos Ilaahay kaa aargoosanaayo ma ahan. Haddaadan makhluuqaad kale iyo dad kale aa soo dulmin, Allah subxaana wa tacaala raxmadiisu waa waasic. Ilaahay qofka markuu qabto, hadduu qofka uu qabto, yani qabashadiisu way adag tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisu inay u toobad keenaan, inay soo laabtaan. Haddii wax yar ku gaarana, waxaa yarkaahay waxay kuu tahay baraarujin bay kuu tahay oo la raba inuu qofku ku cibro qaato oo isla markii uu hurdadii ka kaco ayaa la rabaa. Dad badanoo waxaa jira dulmi soo sameeyey oo dulmigaa dartiis la xanuunsan oo dulmigaas dartiisa dhibaato badan la qabo. Qofkaas kale waxaa la rabaa dadkii uu soo dulmiyey inuu ku laabto oo uu dulmigii la soo dulmiyey oo dadka uu soo dulmiyey inuu ka maaragtay cafis dalbado ayaa loo baahan yahay.
cafis weydiisto.
Waxaa jira nin shiiq oo caan ah oo ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, waa aad baan u xanuunsanaa buu dhah. Yani 10 sano ayaa caloosh laiga dheganayo dhah, 10 sano oo kaamil ah. 10kaas sano wuxuu yidhi dhakhtar kasta waan tegey, waxaba waa iga soo qabay. Nin kasta wuxuu leeyahay, dhakhtar kasta wuxuu leeyahay, war waa fiican tahay ee niyaho orod iska laab. Ninkaana xanuun baa ku dhegan. Markii dambaa nin shiiqayga ah oo saaxiibkee baan u tegey, waxaan ku iri, niyahow, dhibkaas baa jira shiiqow. Wuxuu igu yiri, ma waxaa jira wax aad dulmisay oo caloosha weliba aad ka dulmisay? Waxaan ku yiri, ma xasuusto. Wax aan dulmiyey ma xasuusta. Bal maskaxaada ku laabee, wax un aad adiga quud aad siiso oo laga yaabo inaad dulmiso ma jiraan. Waxaan soo tiriyuu dhahay, wax walbo aniga aan quudkooda baxsho ama wax dulmi iiga imaadaan, ehelkaygii aan kulligood wada fiirshay, qaraabadeedii aan wada fiirshay intaan biilaayo dhan. Waxaan soo xasuustu yiri lo inaan lahaa oo ay igu xirneed magaalada banaankeeda meel oo xera ay ku xirneed. Waan u tegey lo'dii aan tegey maanta soo booqdo yiri. Markaan u tegey xeradii ku xaraysnayd kulligood waxaa u malaysaa inay dacwo ay wada tahay, madaxa iisoo wada taagaysaa. Nin ii ilaalinayo lo'da oo waardiye ka ah ayaan u weydiiyaan ku yiri, warniyo lo'dan maxaad siisaa? Wuxuu inuu cawsku yar yahay, ma marka qaar kartoon aantaan jarjaro aan ugu dhex daraa.
Bismillah.
Yani qofkaasi 10kaas sano wuxuu la xanuunsanaa kartoonkaas lo'daas la siinaayo ee sida dulmiga loo siinaayo. Dadka qaar marka maxaa bini'aadam u malaysaa marka?
Bini aadan xitaa ma aha, waa xoolo.
Waa xoolo. Maxaa bini'aadam malaysaa marka? Dadka qaar marka Iyagoo dulmi badan soo galay ayaa waxaa laga yaabaa weli qalbigooda inuu sii madow yahay oo uusan qofkaani garanaynin. Waxaa laga yaabaa qofkaani inuu macaasi badan soo galay. Marka haddii qofku uu xanuunsado, cibro qaadashay u tahay. Waxaa la rabaa inuu Allah subxaana wa tacaala usoo laabto. Waxaad arkaysaa layaabka waxyaabaha ah, qofku markuu xanuunsan yahay soo lama rabo inuu Ilaahay usoo dhowaado? Dadka qaar Ilahay bay kasii fogaadaanba. Yani qofaa tusaale ahaan isagoo xanuun, Soomaali badan waan arkay, marka ay xanuunsadaanba qaarkood maba tukadaanba, asagoo laga yaabo inuu tusaale ahaan kasoo qaadanayo wani weysaba iima dhowrno, maxaan ka tukanayaa ani weysaba iima dhowrne. Soomaalidu waxay dhahdaa erey ay dhahaana jiro leelada salaasay kuu qabataa loo tukadaa. Waxaa lagu yiri haddii salaada tusaale ahaan xataa haddaysan weyse kuu dhowrnayn, qaabkaad u weysaysan karto ugu sahlan u weysayso. Haddii xataa tusaale ahaan aadan istaagi karin, fariisa baa lagu yiri. Haddaadan fadhin karin, jiifa baa lagu yiri. Haddaad xataa jiifkii xataa aad waxba ku tukan weyso, waxaa lagu yiri fartaada ka tuko far. Bal waxaad isweydiisaa, Ilaahay muxuu fartaadaas yartaa inay laalaabanto maxay u taraysaa? Adiga unbay wax ku taraysaa. Cidda la waafajinayo marka uu xanuunsan yahay inay fartaasi ku tukataana waa cidda markii hore tukan jirtay. Haddaad markii hore salaada aad seegseegi jirtay ama dhibaata kaaga jirtay, hadhow markaad xanuunsato fartaas baa dhib kugu noqon doonta inaad tukato. Yani inaad far laalaabtahay ka war, yani ciqaabbay kugu noqonaysaa. Saa darteed marka hore waxaa la rabaa inaad salaadahaaga iyo intaad caafimaad qabto kusii dadaasho, si Ilaahay marka aad bukooto Ilaahay uu kugu gargaaro oo uu acmaashan kuu waafajiyo. Marmarka qaar waxaa jirta camalka wanaagsan markaad qaban jirta xilligaad fiicneed, Ilaahay markaad xanuunsato ajarkiisu kuu socodsiinaya. Laakiin ka waran markaad fiicneed oo caafimaadka qabtay, haddii aadan samayn jirin ama camalkaasi aadan jeclayn, Ilaahay marka aad xanuunsan tahay inuu kaa hor istaagaa dhici karta. Marka dadka qaar ma fahamsana, yani dadka qaar Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay camalkan inuu waafajiyo, dadna Ilaah wuxuu nacaaba inay camalkan ay usoo istaagaanba. Walaakin kariha Allahu bicaahahum ayaa aayad Qur'aan ahayd. Ilaahay wuxuu karaahsada kuwan inay soo baxaan. Yani dadka mararka qaar in qofka inta qalbigiisu madoobaado laga guuriyo ama laga wareejiyo, inuu acmaashan dhan laga weeciyaaba dhacdaba. Marka dadka caafimaadka inay booqdaan isbitaalada ay kusoo cibro qaataan oo qalbigooda ku jilciyaan ayaa loo baahan yahay. Yacni inaad dadka xanuunsan aragto, qofka xibnaha waaya inaad aragto, ood ku cibro qaadato, ood xibnahaagan kuu shaqaynaya iyo awooddan aan kala dhantaalmaynin ee la socota inaad Allah subxaanahu wa tacaala u garato nimcooyinkiisa, adna ku cibro qaadato ayaa loo baahan yahay. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayena caynkaa waxa loo yiri kuwa cararayoo ladan inay ku cibro qaataan. Saas baan ahayd. Marka inuu qofku ku cibro qaato ayaa loo sameeyey, yani dadka inay isku cibro qaataan oo ay arkaan yani qofkan awood xibintan laga qaaday iyo muhiimka ay u tahay, iyo adigu inaad iska haysatid oo kuu shaqaynayso, inaad nimcada uga shaqayso. Intaas oo bilyan oo nimco aad haysato, si kasta haddaad u dadaasho, si kasta u tasbiixsato, si kasta haddaad Ilaahay ugu xamdiso, Ilaahay ma gaari kartid inaad u mahad celiso. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ayaa Allah subxana wa tacala leeyahay. Haddaad Ilaahay nimcooyinkiisa aad tirisaan ma koobi kartiin. Nin baa isku dayaa baa leeyahay bal gacanta calaacashiisa kaliya intaa kaliya inuu maaragtay nimcooyinkeeda inuu sheego. Markuu kun marsiinayo ayuu inta daalo yiri bis waaya, subxaan Allah, Ilaahayow intaasaan maaragtay ku joojinaya in nimcooyinkaaga ii ziyaada.
Qolkan ICU-ga qofka marka uu ku jiro, marka ugu dambeyso oo mashiinta ay calaamada dheer ay soo saarto, yacni dareenka dadka markaas qofkaas ehelka la ah iyo bal.
Wallaahi dareen horta qof kastoo laga dhintahay dareen wuu dareemayaa, laakiin waxaa jirta xaalad dadka qaar aysan ku baraarugin oo ah qofka dhimanaya laftigiisu mar waxaa jirta la is yiraahdo war amay dhimashadu uga roonta nolosha silac uu ku jiro. Waxaad arkay qofka ICU ku jira xaalad adag buu ku jiraa, xaalad sahlan maahan. Yani marmarka qaar waxaa laga yaabaa ama dadkan yani inay qarash ku socdaa dhici karta, qarashka kaba soo tagay asagiyaaba dhibanba oo dhibaato badan ku jira. Marka qofka kan yani nolol iyo geeri waa labada waa la yaqaanaa, laakiin tan waa mid ka dhaxayso dhib badan. Dad badanoo marka waxaa arkay yani markii qofka la yiri war tii Alle u ahaatay qofkaasi Allah baa oofsada la yidhaahdo, tii in laga dhintay waa murugo, laakiin haddana dareemaya alxamdulillah inay dhahi karayaan, sababtoo ah qofkaani dhibkiibaa looga raaxeeyey, dhibku ku jiray iyo rafaadku ku jiray. Waad dareemi kartaa qof aan ismaamulaynin oo aanan yani waxna cuni karaynin oo aan neefsan karaynin oo maaragtay meeshaas ku jira oo xataa jirkiisa qofku.
Marka had qofka caadiga ah haddaad seexato, waxaa laga yaabaa jirkaagu inuu isgadgadiyo oo maalinkii habeenkii laga yaabo, yani tusaalahaan 6 saac oo jiifto inaad lix jeer isgadaad sidaa ka dhici karta, oo markii jirkaaga qayba daashaba aad qaybta kale aad isku gediso, weliba adoon is ogeyn. Ka waran qofkan ICU-ga ah haddaan 2 saac kasta, laba kasta in la gediyaa la rabaa, jirkiisu hoos sariirta cunaysa, yani xaaladdu ku jira fiiri qofkaasi. Yani markas waa qof la rabo saxarada in laga qaado, oo maaragta la rabo in kaadida laga qaado, oo la rabo in jirkiisa markasta la gediyo, oo la rabo xataa fiiri cuntada caadiga xataa ma cuni karayo. Qof marka qaar, marka qof kastoo laga dhintay murugo way tahay, laakiin haddana marmarka qaar waxaa dareemaysaa inay xaaladdu adag tahay. Yacni dadka qaar waxaa jira, tusaale ahaan qof haram noqday ama qof aad waayeel u noqday, gabow noqday, ee da'diisu tusaale ahaan aad u weynaatay, ee qofkaasi muddo dheer muddo dheer xanuunsanaa, ee aan dhanna nolol raaxada lahaan aan haysan, dhimashadiina aan haysan, qofkaasoo kale marka uu dhinto, ehelada qaar waan arkay xoogaa waxay alxamdulilah dhahaan, Ilaahay waa noloshii maaragtay, Ilaahay geerida ugu raaxeeyey marmarka qaar. Laakiin yaa dareemi kara? Qof kastaa ma dareemi karayo. Yani waa qof og qofkan dhibka ku jiraay, dhibka uu maaragtay uu ku jiro. Yani waxaan xasuustaa qof xanuunsanaa oo maaragtay suuxsanaa, yani waan dhegaystay, kooma kuma jirin kaamil ah oo dhammaystiran weli, yani waxaa suuxdin yaroo ku jiray. Maadaama suuxdinta yarta ku jiray, samaacaddan waxaan ku dhegaystay qalbiga hoos hoos wuxuu ka leeyahay, yani si hooso, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Laakiin qofka caadiga ma maqli karayo, xoogaa si hoose u dhahaya. Markaa samaacadda saarto ayaa waxaa ka maqlaysaa laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Marka laakiin yaa la waafajiyaa? Qof kasta lama, qofkii wanaagsan baa la waafajiyaa. Marka qolkaasi waa qol yani dadku qaar ay yani markuu qofku ku jira ICU-ga, dadka banaanka jooga inta badan aad bay uga walwalaan. Qaarkoodna waxay dhaqaatiirta ku xantaanba oo ay dhahaan dhakhtarka, dhaqaatiirtu qofkiiyo weli nool ayay maaragtay qofkiiyo dhintay ayay dadka banaanka joogaa, tusaale ahaan dhaqaatiirtoo kale shaqada gudaha ka socota iyagu ma oga, qofkiiyo dhaqdhaqaaqayana uma jeedaan. Waxaa laga yaabaa marka dhaqaatiirtii inayba tuhmaan oo ay dhahaan dhaqaatiirtan qofkiiyo dhintay ay haddana meeshii kusii haayaan.
haddana kusii
Saa ma ahan, ilaa dhaqaatiir xun ma ogi, laakiin sida caadiga ee dhakhtarku ku shaqeeyo sidaa ma ahan. Qofka kan yacni inuu wadnihiisu dhaqaaqaayo waa shayga ugu dambeeyo ee meeshan looga jeedo, weliba kombuyuutarada wax dhan kala socdaan. Yani oksijiinkiisa waa aragteen, shaashad baa meesha ku samaysan, oksijiinkiisa lagala socdaa, wadna garaaciisa lagala socdaa, waxyaaba badan oo saas oo kale aha lagala socdaa, oo yani shaqada jirka ka socota lagu ogaanayo, baaritaana laga qaadaya. Marka waa aragto marka ugu dambaysa qofku, yani sida dadka qaar filmaanta ay ku arkeen, xariiq dheer oo saas oo kale ayaa samaysmaya. Xariiqaas marka uu wadnaha uu zigzaaga samaynayo waa wadnaha dhaqaaqiisa, zigzaag uu la samaynaya. Laakiin markaas uu xariiqa samay, macnaha wadnaha istaagay. Waa wadnaha hadduu istaagana khalaas, meel dambe oo maaragtay nolol ma sii jirto, halkaasay ku egtaa. Marka xaaladaas waa xaalad aad u daran, dadka qaarna ay inuu qadkaas keliya ka yaqaanaan, laakiin intaasoo waxaa jirta nimcooyin kale Allah subxaana wataala jirka ku abuuray oo tartiib tartiib mid marka dambe maalinka dambe uu usoo dhimanayo. Wadnuhu marka waa meesha ugu dambaysa.
Ugu dambeyn maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin ku socota bulshada iyo dhaqaatiirta laftigooda. Dhaqaatiir badanoo waxaan arkay cilmiga ay barteen Ilaahay ugama cabsadaan. Nimcooyinka hadda aan sheegayno iyo kuwo kaloo ka badanna ma dareemaan. Qalbi madoobaad ayaga laftigooda ku dhaca. Qaar waxaa laga yaabaa inay dhanka maadada keliya, lacagta keliya ka fiirsadaan. Qaar waxaa laga yaabaa ummadda inay yani dhacaanba oo maaragtay qofkan baaritaan uus u baahnayn, dawo uus u baahnayn iyo wax badan uus u baahnayn ay u diraan. Taasina waa dulmi. Qofka dhakhtarkaana waxaa la rabaa inuu Ilaah subxaana watacaala uga cabsado mas-uuliyaddan uu qaaday. Dhaqaatiirta qaar waa la dhaariyaa, kuwa dhaarta ka dhumanayaan waan arkay. Yani qofka kan waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay min nudfa marka uu yahay, uu nudfa uu rixamka uu galo ilaa inta ilka laga geynayo, adaa mas-uuliyadda kaa saaran tahay oo la rabaa inaad ilaalisid caafimaadkiisa, ilaalisid wax kasta oo xudhibaa ilaalisid, si mas-uuliyadda u gudatid, si maaragtay qofku uu xataa sirtiisa inaa u ilaalisid baa la rabaa. Yani ilaalintaas waxaa ka mid ah qofkan waxaad ogtahay tusaale ahaan inuu dawadan yartaa kale u baahan yahay, inaad u badisa maahan. Hadduu og yahay, hadaad og tahay inay ku badan dawo badan u baahan yahay, inaad ku yaraysa maahan. Yani waa ilaa wixii adiga aad u dhaaratay mas-uuliyadda inaad gudatid wey. Kasoo qaad tusaale ahaan qofkan baaritaan yar u baahan yahay, maxaad ugu badinaysa adoo dabana dhaqaale ka fiirinaysid? Yani dhakhaatiir badan waxaan Allah subxaana wa tacaala ku xasuusinaya dhakhaatiirtaasi inay ummadda Ilaahay uga cabsadaan oo aysan maaragtay ka faa'iidaysan dana dhaqaale uga faa'iidaysan.
Waxyaabaha ay og yihiin oo ay qofka kan ay ku sameeyeen oo qaladka ah ay ka sameeyeenna inay u sheegaan oo ugu cudur daartaan, sababtoo ah waa xaq raacay, qofkan xaq ka baxay raacay, mas-uuliyaddoodana ay si dhab u gutaan. Waxaa sidoo kale fariin u gudbinayaa shacabka. Shacabku Soomaaliyeed waa ummad inta badan cilmi dhagoodka ku shaqaysa. Waxyaaba badan ayaga iska dhadhacshay, waxyaaba badan cilmi yani dadka hore ka keeneen, waxyaaba badan waxaa laga yaabaa inay ka qaataan farmashiyaal ama meelo yaryar oo maaragtay aan cilmi saas aan sii weynen aan lahayn, inay macluumaad badan ka qaataan. Marmarka qaar waxaa dhacda qofka caalimka ah ee intaasoo sano wax soo baranayay iyo midka farmashiistaha ah ama duurka ka yimid ee aan wax badan baran inay midkaasi u janjeeraan ama ay yidhaahdaan kanaa dawo si fiican kuu siina ku hagarbaxaaya, kan dhakhtarkaana uu laga yaabo dawooyin badan uusan ku siin oo uu isleeyahay qofkan dawadan dhibaatadan ugu jirta, kan dhibaatadan ugu jirta. Laakiin kan farmashiistaha ah ama yacni qofkan aan waxba baranin ma fahamsana dawadan dhibaatooyin badan ay leedahay. Marka dadka shacabka waxaan ku leeyahay inay naftooda waa qaaliye, naftooda qof ammaano leh oo dhakhtar ah oo wax bartay inay wax u dhiibtaan. In maalin kasta inta lagu soo cayaaro oo dad jahli ah iskaga soo cayaaraan, hadhowtadii markii dawadii dhibaato ku samayso ama dawadii uu la qabsado ama dhibaato kaloo ka waaweyn soo gaarto, inuu markaasi dhakhaatiir ka bacdi raadsho, waddamo kale raadsho, waxaa uga fiican marka horeba inuu dhakhtar leeyahay la taliya, dawada uu qaadanaya dhakhtar kula yani kala taliya, dhibaatada ay leedahay u sheega, yaqaana, wax fahamsan uu yahay, taladiisan u raaco. Waxay soo martay in baa iigu saalka iigu yimid, wuxuu yidhi: "Adeero, tiifow iga bar." Yani asaga ayaa sheeganaya. Yani waa wuxuu aaminsan yahay. Waa wax badan oon rabo Soomaalida inaan kala taliyo. Soomaalida waxaa tiifow, isfiilitada iyo maaragtay dhiig infectionka, dhiig, waxyaaba badan oo waxaa jira oo maaragtay iyagu intay isku borogaraamiyeen, weliba dadka waaweynka ah, aan cidiba ka saari karaynin.
neerfaha
Yani wuxuu ninkaas markuu ii yimid wuxuu igu yidhi, oday buu ahaa, ushiisu hore iska wataay, "Adeerow, tiifow iga bar." Waxaan ku yidhi: "Adeerow, ii fariiso, sidee lagu haya ii sheeg." Yani tusaalaan saas iyo saas iyo saas baa lay haya. "Adeerow, war badanidaa, iga bar, bahalku waa hayaaye." Waan u qoray. Yani ilan qofkan haddii kale dagaal buu ka xigaa. Yani wuu baxay, shaybaarkii uu tegey, jawaabtaa la soo celiyey, tiifowga negative uu ka yahay. Weliba shaybaarkaa shaybaar lagu kalsoon yahay waay, shaybaar lagu kalsoon yahay, ma shaybaarada caadiga yararka oo kale maaha. Qofku markaan soo laabtay waxaan ku yidhi: "Adeer," runtaan u sheegay. Dhaqaatiir badan runta ma sheegaan markaasoo kale. Waxaan ku yidhi: "Adeerow, tiifowgii ku haayay, tiifowgii lagaa baaray waa lagaa waayo." Yiri, "Bahalkii sidii loogaa ii rafaadiyey ee tiifowga ahaa miyaad tirahdeen ma qabtid? Walla inaan waxba aqoon u yiri." Macnaa aniga iyo istaalkii wax joogo dhan buu ka wadaa. Wuu baxay, albaabkuu ka baxay. Waxaa la sheegay istaalka ugu sokeeyu tegey, waxaan dhihi rabay farmashiyaha ugu sokeeyu tegey, dhiig yara laga qaaday, intaas oo cudur oo been ah ayaa loo sheegay.
Iyo daawooyin
Wuu qancay, iyo daawooyin tiro badan. Wuu qancaya, markaasuu qancaya. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, ku qancitaanka aad ku qancaysaan in xanuun laydinku sheego oo aad ka naxaysaan in waa caafimaad qabtiin laydin dhaho, iska daaya. Inaad caafimaad qabtahay waa wax wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey. Marka hore dhakhtar wanaagsan dooro, kabacdin hadduu dhakhtarkaas ku yidhaa cudurkaan cudurkaan ma qabtid, shakigan iyo waxaa iska saar. Dad badanoo waxaa kuu imaana waayeelo ah oo 30 sano ka hor laga soo dhadhacshay isfiilita qabaan, ma yaqaan isfiilita. Waxaa laga yaaba waxa waa xanaaq badanahay uu ku leeyahay, yani waa xanaaq badanahay, isfiilitaan qabaa, waa wuxuu asaga isku programiyey. Waxaa laga yaabaa haddaad baarto oo tirahdo "Adeerow, ma qabtid," inuu ku yidhaa "Maya, waxba ma garanayo kanu." Marka Soomaalida fariinta waxaan u dirayaa ah inay naftooda mas-uuliyad iska saaraan oo naftooda dhaqaatiir fiican ay ku halleeyaan oo ay geeyaan, oo waxaan yaryarka ah oo isdhahayaan qofkan yacni jaahilka ah ee dawada aan waxba ka garanaynin ee dawada iska qaybiyahay, dhibaato ayuu hadduu maanta xataa aad ku fiicnaato, biri dhibaatay kuu leedahay.
Taasna waxay soo hoosgelaysaa, soo maaha, yacni ammaanada jirkan Allahna siiye iyo sida la rabo in looga
taxadaro. Taas waa marka waa wax loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa qofku maadaama nimcooyin badan Ilaahay uu siiyey, oo tusaale ahaan keliyaha lagu siiyey, oo beerka lagu siiyey, oo tusaale ahaan maskax lagu siiyey, oo wadna lagu siiyey, intaad inta qaado nimcooyinkaasi meeshaad Ilaahay kaga shukri lahayd, qof jaahil intaad u geysaa tirsaa rabta ka yeel oo qofkan uusan garanaynin, laga yaabo dawo qofkan ku siinaya, dawadaas keliya wuxuu dhibaysaa, ama beerka wuxuu dhibaysaa, ama maskaxda wuxuu dhibaysaa, ama qalbiga wuxuu dhibaysaa, wadnaha wuxuu dhibaysaa. Yacni waa laga yaaba inaadan uusan qofkaasi marka uusan mas-uuliyaddii la rabay ee inuu nimcooyinka Ilaahay uu ku guto ama Ilaahay uga shukriyo, inuuba si cagsiyo ka dhigayo, qof qaldan iyo meel qaldan uu u geeyey oo asaga nimcada istiray. Marka Soomaalida waxaan kusoo gabagabeynayaa inay Dadkooda, dhaqaatiirtooda la tashadaan, daawooyinka ay qaadanayaan iska fiiriyaan. Xataa haddii aadan dhakhtar haysan, inaad qof wax fahamsan ugu yaraan aad mara la tashatid ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Dr Axmed, sida wanaagsan Axmed Bare aad barnaamijkan aadka u qiimaha badan igala qayb qaadatay maanta. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyo kalena ku kulmi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaa umahadsan tahay waqtiga.
Waa mahadsan tahay walaal, soo dhowow adiguna.
Maasha Allah. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ayaad inoola socotaan barnaamijkan. Haddaa ka hesheen, halkan hoose fariinta inoogu dhaafa. Haddii aad wax su-aal dhakhtarka aad u haysaanna, halkan hoose inoogu dhaafa. Insha Allah waan usii gudbin doonaa. Inta ka horeysa, aniga iyo dhakhtarka iyo kameramaankaba waxaan idin leenahay aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina wanaagsan iyo sida aad mataqaanaa barnaamijyada oo aad nooga daawataan channelkeena dhanka YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok. Sidoo kalena asxaab igula noqda dhanka TikTok waa kusoo biiray. Marka insha Allahu tacaala inta ka horeysa waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma rabtaa in gurigaaga uu noqdo meel qof walbo uu ku farxo? Sariiro raaxa leh, fadhiyo qurux badan iyo roogag tayo sare leh, dhammaantood hadda waxa ay marayaan qiimo aan horay loo arag. Dukaankeenna Sofa City waxa uu sameeyey qiimo dhimis weyn. Elektronikada 20% ayuu cayna, dhanka furniture-ka, sariiraha, kuraasta 50%, sidoo kale kabadyada 20%. Ha sugin berri, faa'iidadu waa maanta.